Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waidaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum lacallakum turxamuun. Wma ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Waidaa qiila lahum anfiquu mima razaqakum allahu qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu anuطcimu man low yashaau allahu adcamahu in antum ilaa fii dalaalin mubiin. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatan ta'khudhum wahum yakhisimuun. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 45 ee suuratu Yaasiin ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu aayaadka hore dib u eegno waxa uu nooga soo hadlayey awoodaha isagu uu leeyahay ee cid kale oo ku wehelisa aanay jirin. Awoodaha qaarkood waxa ay xidhiidh la lahaayeen abuurka uu abuuraya makhluuqaadka kala duduwan, qaarkoodna waxa ay xidhiidh la lahaayeen badbaadinta Ilaahay uu khalqiga ku badbaadinaya bad iyo berriba, iyo inuu isagu yahay ka dhib iyo dheefba keeni kara. Waxaa Ilaahay haddaba halkan inoogu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala qaar ka mida bashariyadan ama bani aadamkan ka mid ah oo aanay marintaasi oo awooddaa Ilaahay ee isagu uu iska leeyahay iyagii oo arkaya oo ay u muuqanayso haddana aan rumaynaynin oo aan la imanaynin yaqiin iyo iimaan qalbigooda gala midnaba. Marka Ilaahay waxa uu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala marka la waaniyo ee xaqa loo sheego ee dadka mu'miniinta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo cidda ducaadda ah ee xaqa ugu baaqaan ereyada qallafsan ee markaa ka dheer wanaagga iyo dabacsanaanta ka dheera iyagu ay la imanayaan. Runtii aayaadku waxa ay ku soo degayeen qolyihii Quraysh ahaa ayay ku soo degayeen cahdigii makiga ahaa. Macnuhuse waxa uu noqonayaa in aanay ku gaar ahayn wakhtigaa, maxaa yeelay Qur'aanku waxa uu yahay mid sabab ha lahaada uu ku soo degayse laakiin caama. Culimada usuulkuna waxay yidhahdaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Arrintuna waxa ay tahay la fiirinayaa caamnimada aayaddu ay caam tahay ee macnuhu ma aha in ay wakhti gaara ku gooni tahay ama cid gaarahun ay ku hadhaysa aayaddu. Ilaahay waxau ihi waidaa qiila lahum marka la yidhaahdo ittaquu ka cabsada maa bayna aydiikum waxa idin hortiinna ah iyo wamaa khalfakum waxa idinka dambeeya lacallakum turxamuuna si la idinku naxariisto, acraduu markaa way jeedsanayaan. Wamaa ta'tiihim uma imanayso min aayatin min aayaati rabbihim, aayad ka mida aayaadka ilaahooda uma imanayso ilaa haddii ay u timaaddo kaanuu waxay noqonayaan canhaa mucridiin kuwo oo ka sii jeeda. Waxa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala marka lagu yidhaahdo dadkan xaqa beeniyey ama gaalada ah ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka amar qaadan waayey, kolka la yidhaahdo ka cabsada waxa idinka horreeya waxa idinka dambeeya si Ilaahay uu idinku naxariisto, way diidayaan taa. Oo waxa ka horreeya waxa ka dambeeya macnaha dunuubtii hore aa u samayseen iyo tan imika aa ku tallaabsanaysaan labadaba daaya, ama waxa idinka horreeya waxa idinka cabsaday idinka dambeeya adduunyadana hortiinna ah masaa'ib idinku dhaca iyo aakhiro idinka dambaysa oo Ilaahay uu idin ciqaabi doono, labadaba ka dhowrsada halaagga Ilaahay oo markaa ka sii warwara halaagga Rabbi oo camal saalixa la yimaada. Kolka lagu idhaahdo waxay odhan jireen way diidi jireen taa, waxay ahaan kuwo mucridiin oo sii jeedsada. Marka aayadda jawaabteeda ama idaada jawaabteedii sida aynu soo qadarnay waxay noqonaysaa acraduu, waxaana muujinaya ilaa kaanuu canhaa mucridiin. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamayaa mar kastoo ay u timaada aayad ka mida aayaadka Ilaahay, aayaddaasi mucjiso rasuulula yimi ha ahaato Ama ha ahaato Qur'aan Ilaahay uu ku soo dejiyey, ama aayaday kownkan ka faa'iidaysteen ha ahaato, safaxaadka kownka ay ka akhriyeen, mar walba waxa ayin kuwo sii jeedsanaya oo xaqa dhinacaa uga sii laabmaya ayaynu ka sii fogaanaya. Halkaa waxa aynu markaa ka arkaynaa inaanay waanadu anfacaynin oo aanay waanada dheg u laalaadinaynin dadka markaa Ilaahay ka gaaloobay ee mukadibiinta ah. Qofka mu'minka ahi se isagu sidaa ma aha. Ilaahay baa waxa uu Qur'aanka ku yihi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Dadka mu'miniinta ah waani, waanadu waxay anfacaysaa qofkii iimaan leh ee qalbigiisa uu shucuur iyo dareen leeyahay ee uu u furfuran yahay dhegaysiga xaqa. Wamaa taatiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canhaa mucridiin. Aayad kastoo Ilaahay uu soo siiyo oo uu soo dejiyo, waxay odhan jireen, waxay ahaayeen kuwo ka sii jeeda. Munaafiqiinta markii Ilaahay uu ka warramayay, waxa uu tilmaamayay aayaadku marka ay soo degaana nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo, intay is eegaanbaa waxay odhan jireen: ayukum zaadathu haadihi iimaana, warkiinebay u kordhisay wax iimaana, wax iimaana aayaddaa miyaa ka kasbateen, saasay odhan jireen. Markaasaa Ilaahay uu tilmaamayay munaafiqiinta haddii aanay iimaan u kordhinin, dadka mu'miniinta ah iimaan bay u kordhinaysaa, munaafiqiintana waxay u kordhinaysaa rijsan ilaa rijsihim, waxay culayskoodii iyo masaa'ibkoodii baa mid kale ugu sii darmaya. Wa idaa qiila lahum buu Ilaahay yidhi, marka lagu idhaahdo munaafiqiinta ama dadka mushrikiintaba, anfiquu bixiya mimaa rasaqakum Allah, waxaan Ilaahay uu idin siiyey wax ka bixiyo dadka baahan siiya. Qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay yidhaahdeen, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey waxa ay ku yidhaahdeen: anudcimu, ma waxa aanu wax siinaynaa, man low yashaau llaahu, qof haddii Ilaahay uu doonayo adcamahu isagu uu siin lahaa. In antum ilaa fii dalaalin kabiir, ilaa fii dalaalin mubiin, maa antum ilaa fii dalaalin mubiin, baadi cad baa ku sugantihiin bay ku odhanayeen dadka mu'miniinta ah. Waxaa Ilaahay uu halkan ku muujinayaa subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay ka gaalooba in samafalkiisuna uu yaraanayo, muwaasaadka ama xidhiidhka uu la yeelanayo addoomaha iyo bulshada inta kale uu noqonayo markaa mid aan ka daacad ahayn, mid markaa uu ku tar sheeganaya ayuu noqonaya. Marka lala hadlo dadka gaalada ah ee Ilaahay aan rumaysnayn ee nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu ay la hadlaan ee ay yidhaahdaan: war dadkan kale ee bulshada ah ee walaalihiina mu'miniinta ah ee aan waxba haysanin wax siiya, waxay odhan jireen: Ilaahay hadduu doonayo wuu siin lahaa, Ilaahay haddii uu jecel yahay muxuu u siin waayey, sidaasay odhan jireen. Waa gefsan tihiin. Macnaha waxa ay leeyihiin haddii Ilaahay uu jecel yahay ama ay rumaysan yihiin waxbaa la siin lahaa. Markaa waxa ay wax ku qiimeeyeen ama miisaanka ay wax ku eegeen baa waxa uu yahay adduunyada iyo haynta. Ilaahayna adduunyada miduu jecel yahay iyo mid kaleba wuu siiyaa. Macnaheedu markaa maaha haddii iyaga la siiyey in laga raali yahay mu'miniintuna aan laga raali ahayn, macnuhu maaha, ee waa qismada Rabbi iyo Ilaahay markaas garashadiisa weeyaan. Kollayba se waxa ay ahayd ixsaan iyo xidhiidh inay la yimaadaan. Markaa taa waxa aad arki karaysaa ka tegidda ay ka tegeen iyo weliba afxumadaa kale ay ku sii dareen in ay tahay raxmad la'aan xaggooda ka timid iyo iyaga oo markaa qallafsanaantu ay kusii badan tahay. Sidaa awgeed baa waxaynu odhan karaynaa dadka gaalada ahi marka ay wax bixinayaan macnaheedu ma aha in ay uga jeedaan inay wanaag ka helaan ama naxariis ay ka tahay. Kollayba se waxa ay noqonaysaa masaalix bay ka leeyihin wixii ay bixinayaan ama ahdaaf, ujeeddooyin bay xaqiijinayaan markaa iyo masaalix iyagu ay higsanayaan, oo wixii ay bixinayaan hadafkaasi haddii uu xasilayo oo muxaqaq uu yahay mid ay hubaan way bixinayaan, haddii kalese laakiin waxa weeye mid ay markaa raftinayaan oo iskaga tegayaan. Sidaa darteed baynu arkaynaa waxyaabaha imika caalamka ay bixiyaan ay mucaawanooyinka ku tilmaamaan intiisa badan iyaga ayay dib ugu noqonaysa, inta kalena meelo kale unbay kasoo kasbanayaan markaa oo ay dariiqo kale ay ku helayaan. Waidaa qiila lahum anfiquu mima rasaqakum Allah qaala aladiina kafaruu, waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobay, liladiina aamanuu anuطcimu, ma waxaanu wax siinaynaa, man low yashaau allahu acamah, qof hadduu Ilaahay uu doonayaba uu wax siin lahaa. In antum ilaa fii dalaalin mubiin. Ama Ilaahay baa u jawaabay oo waxa uu leeyahay maa antum ilaa fii dalaalin mubiin, baadi cad baa ku sugan tihiin kuwa gaalada haddii aad tihiin marka aa hadalkaa leedihiin. Markaa Ilaahay waxa uu dadka mu'miniintaa u tilmaamayaa in kuwa aanay isku hadlaynin Wax hiqa iyo kalsooniya xaggooda aanay u yeelanin mar haddii ay ku diganayaan dadka muslimiinta ah marka ay wax moodaan. Ilaahay waxau uhi wayaquuluuna, waxa ay odhanayaan kuwa gaalada ahi, mataa haada alwacd, ballantaa aa noo qaadeen waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddii aa run ku sheegaysaan. Maa yanduruuna buu Ilaahay yidhi, ma sugayaan ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliyahunbay sugayaan, taasoo ta'khuduhum iyaga qaban doonta, wahum yakhisimuun, iyaga oo doodaya, oo falaa yastatiicuuna ma karayaan tawsiyatan dardaaran, walaa ilaa ahlihim yarjicuun, reerahoodiina kuma noqon karaan iyo ciddii xigtadooda ahaydee ay ka yimaadeen. Marka had iyo jeer nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlo ee uu waaniyo ee uu yidhaahdo waxa dambeeya maalin Ilaahay uu idinsoo noolayn doono, maalin Ilaahay uu abaal marin doono khalaa'iqda, suur la afuufi doono ayaa jirta, waxyaabahaasoo dhan kolka uu uga warramo rasuulku isagoo Ilaahay xaggiisa khalqiga ka soo gaadhsiinaya, waxay odhan jireen mataa haada alwacd in kuntum saadiqiin, waa goorma ballantaasi haddii aad run sheegaysaan, bal noocayima muddo xadidan noogu sheega. Macnaha waxay leeyihiin ballantaasi waanay jirin bay leeyihiin. Rabbi waxa uu tilmaamayaa inay jirto oo ay xaq tahay suurtaa Ilaahay uu afuufi doono iyo isbeddelka uu ku samayn doono caalamkan aynu ku noolnahay, sidii markii horeba caalamkan iijaadkiisa iyo ahaysiintiisa isagu u lahaa. Waxa uu tilmaamayaa Rabbi maalinka suurtaa la afuufo dhawaaq qura oo malaggu uu ku dhufanayo inay tahay. Dhawaaqaasi waxa uu dhici doonaa iyadoo addoommuhu ay doodayaan. Addoommahaasi fursad yeelan maayaan markaa, laba arrimood midna kari maayaan: tawsiya, inay qaarkoodba qaarka kale u dardaarmaan oo hebelow waxaa saas iga baylaha ahaa ee sidaa dheh, ama hebel waxaa ku dheh, ma karayaan, falaa yastatiicuuna tawsiya. Mid labaadna ma karayaanoo inay ehelkoodii ku noqdaan oo markaas ay dee wixii ay doonayeen soo oofsadaan ama ay dhibka haystaba xaggaa uga cararaan, ma kari karaan kolkaa. Halkaa waxa aynu markaa ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommahan marka uu qabanayo inay u dhib yar tahay. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamayaa oo aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa wakhtiga ay addoommuhu suurtaa loo afuufi doono in iyagu waxba aanay ka sii ogeyn. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam suurta goorta la afuufaya waxba kama ogeyn isaguna. Oo waxa ay ku odhanayaan goorma ayaa suurtu ay noqonaysa, cilmuhaa cinda rabbi, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay agtiisa ayuu ogaanshaheedu yahay, nebi iyo malag iyo cid kaloo ogina ma jirto. Malaggaa suurta afuufaya dhegta ayuu raaricinayaa, goorta la amraya ayuu sugayaa, wakhtigaa loo sheego ayuunbuu isaguna afuufayaa. Maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxida, ma sugayaan qaylo keliya hun mooyaane. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey suurta iyada ahay waxa ay tahay, nin saxaabiya ayaa weydiiyey, waxa uu lahaa qarnun yunfakhu fiih, waa gees la afuufi doono, gees la afuufayo oo sidaa caroog oo kale ah. Sidee baan u nicmaysan buu mar kale nebigu lahaa, oo adduunyadan aan ugu raaxaysan doonaa oo aan isugu ilaawi doonaa, iyada oo malaggii loo xil saaray inuu afuufo suurtaas, dhegna uu laalaadiyey, dhegna uu kor u taagay oo uu dhegaysanayo bal goorta la amri doono. Mucaamaladan iminka ilmo bani aadam ay iska wataan iyo tasarufaadkan in aanay daynaynin iyo dhaqdhaqaaqan iyo shaqaysigan ay sii wadayaan ilaa lagu afuufayo suurta. Taasaa Ilaahay uu tilmaamo, waxau idhi ta'khuduhum wahum yakhisimuun. Yakhisimuun dhowr qira ayaa ku jira, laakiin tan misxafka qorani waa bikasri alkhaa'i washaad, iyaga oo doodaya, oo waxa ay ku doodayaan wax kala iibsigoodii iyo suuqyadii ay joogeen iyo markaas hawlihii ay wateen, tii bay markaa ku dhex jiraan. Markaa iyagoo doodoodii wata ayay ku habsan doontaa suurtaasi, ama iyaga oo doodan ay xaqa diidan yihiin sii wada ayay ku dhici doontaa. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Bal haddaba suurtaa marka Ilaahay oo afuufo dabaqaadka ay khalqigu yeelanayaan ama xaaladahoodu sida ay noqonayaan, aayadaha dambe Ilaahay uu kusii muujinayaa subxaanahu wa tacaala. Casharku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.